Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo arrimaha kale ee la xiriira khilaafka la sheegay inuu kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale doorashada dowlad goboleedyada dalka ayaan darsi doonaa. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo igala qeybgalaya arrimahana ila falanqeynaya Xasan Cabdi Guuleed oo kamid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya, doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka qabsoonto. Ugu horeyntii kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isbedelada siyaasadeed ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan sidey kuula muuqdaan?
Arrimaha doorashooyinka waa wax isdiidiidan ama hadba dhinac u socdo. Tusaale ahaan, doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Jubbaland waxay soo saareen aqalka sare. Jubbaland oo kaleeto dadka ay soo saareen, haddii ay dadab yihiin iyo hadday garab yihiin, waxba annaga nagama quseeya. Annaga musharaxiinaan nahay, qaabkaan ula macaamilo lahayn iyo qaabkaan u shukaansan lahayn unbaana quseynayso. Laakiin haddaa wax iga weydiiso, ma dulmay ahayd mase xalaal? Dulmiyay ahayd. Haddaan u laabto dhankaas iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ragga uu soo saaray waa dad isku baalan garaysan, laakiin laftirkoodu dad baa sembere cabanaya. Dee cabashadaana ilaa iyo aakhira ma dhammaanayso. Dadkana waxaa la rabaa inay isdejiyaan, nasiibkooda iyo calafkooda iyo waxay Ilaahay siinaya inay macnaha ay raadsadaan maahane. Haddii qof walba la yidhaahdo waxbuu dad waxbuu qarribay ama waxbuu halleeyey, waxba xal kuma gaarayno. Waa la socotaa wax annaga nagu xeeran, cadow gudaha iyo cadow dibadda intaba. Marka annaga haddaan is haysano, wax weyn oo xal keenaya ma jiraan.
Marka hore sideed aragtidaadu maxay tahay, aragtidaadu ku aadan warqado marka si loo eego isdiidan ayaa kasoo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Ka murashax ahaan warqadaha sideed u aragtaa?
Horta warqadaha horta waqtigoodii ma aysa imaan. Haddaan ku horumar midda madaxweynaha, madaxweynaha waxaa la rabay 8 February ayuu xalka ka dhammaaday. 9 February ama 10 ayaa la rabay inuu soo saaro warqad ah hay'adaha dowladaha wax heshiisa ma geli karaan. Midaan haddeer uu soo saaray waa warqad dhinac u raran oo uu ninkan ku hagardaacinayo ra-iisul wasaaraha heshiisyada iyo wanaagga uu ku jiro. Waxaa kuu soo haray ra-iisul wasaaraha iyo midda uu soo qoray. Ra-iisul wasaaraha warqadda uu soo qoray aniga hadda wax heshiisa uguma jeedo. Haddii dadka la rabay in toosh lagu shido la heshiiska baddu galaya, heshiiska badda qof Soomaaliya iyo kuwa hadda dhalanaya raalli kuma hayan baddan in la xoogo. In dowlad wadaag aan samaysano oo dadka Kenya degan iyo dadka daafaha degan gelitaanka isku socodka laga hadlo, ani wax weyn uma arko, wax weyn oo arka male. Madaxweynaha waxaa la rabay, xaq ma uu leeyahay inuu warqad qoro oo uu yidhaahdo ilaa iyo amar dambe inta doorasho laga gaarayo macnaha dhaqdhaqaaq wasaaradaha iyo dowladda ma geli karaan? Xaq ma uu leeyahay mase uma leh? Xaq waa uu leeyahay, laakiin hadda ma aha. 10-kii Febraayay ahayd, haddeeroo 7 bilood 8 bilood laga joogo, warqad dhinac ka raran oo macnaha un shaqo lagu joojinayo wax weyn oo soo siyaadinaysa male.
Maxaa dhiba ku jira haddii ha soo daahdo ama ha soo degdegto? Mar haddii warqadii soo baxday oo doorashada dalka uu galayo, maxaa ku jaban?
Horta sideedaba annaga hadda warqad soo baxday iyo warqadaan soo baxay nama qusayso. Annaga un doorashaana qusayso haddaan nahay musharaxiin. Doorashadeena waqtigeeda iyo warkooda wuu socdaa. Hal sheeyaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Annaga midana qusaynayso waa doorashada gobollada waqooyi ama dadka reer waqooyiga la yidhaahdo. Waxba warqadan lasoo qoray iyo warqad uu ninkan ku jawaabay, ra-iisul wasaare ku jawaabay, annaga nama qusaynayso. Reer waqooyiga doorashadooda waa u baahannahay. Meeshay aaday keligooda isdoorteen, in gooni aha isdooratay, in kalena ismaysan dooran. Wax xoogaa aqliga u saaxiiba ma aha. Aniga mar walba waxaan taaganahay waraaqahan la qoray waxaa ka muhiimsan doorasho. Ama ra-iisul wasaare warqaduu qoray iyo miduu madaxweyne qoray wax weyn uma arko.
Doorashadu way socotaa. Jubbaland xubnaha laga doortay, Koonfur Galbeed xubnaha laga doortay, guddigii doorashooyinka deegaanadan iminka aad ka hadlayso, dhinac ra-iisul wasaaraha xubnihii soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa xubnihii ay soo magacaabeen, guddoomiye ay doorteen, doorashaa loo diyaar garoobaya sida la sheegay. Murashaxiintiina qaarkoodna way soo dhaweeyeen. Marka Adigu sideed u aragtaa?
Musharaxa soo dhaweeya asagay u taallaa, afkaartiisu ku soo dhaweeyey. Aniga Cabdi Xaashi Cabdullaahi arrintiisa in hoos loo fiiriyaan qabaa. Waxaan qabaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi in si hoose iyo si koraba arrintiisa loogu laabto. 80 jir waaye, waddankan laxa jecle ay ka hayso. Inkastuu laftarkiisa uu ku qaldan yahay, mar hore warar uu noo sheegi lahaa inuu isbuucan soo sheego. Siyaasiyiinta qaybaha aan ku dhaliilaya waxay tahay, mataqaan, tusaale ahaan hadda waddanka waxbaa ka dhacay, waa inaan dhahaa iskool hebel iyo maqaayad hebel iyo hay-ad hebel dhibaa ka dhacay, shacabkana aan u sheegaa. Ereyga kicinta la dhahana meesha laga ilaaliyaa. Cabdi Xaashi waraysiga habeen dhawooto waktigeedii inuu noo sheegay ahayd, laakiin Cabdi Xaashi arrintiisa in hoos loo fiiriyo oo kor loo fiiriyo waa taageersanahay. Musharaxa ka aamusa isaga u taallaa, musharaxa hambaliye isaga u taallaa, laakiin Cabdi Xaashi waxaan aaminsanahay oday waayeela oo cabqariya oo soo shaqeeya waaye. Waxaan aaminsanahay in arrintiisa hoos loo fiiriyo, sababtoo ah Cabdi Xaashi iyo annaga waqti ayaan waxaan ahayn isku tiim. Haddaan halkaas uga faa'iidaysto jaaniskan, Puntland iyo maamulkan Axmed Madoobe ee Jubbaland la yidhaah, waqtiyo waxaa jirta any minute ba ay warqad soo diri jireen, ay dhihi jireen arrintaas waa ka xunnahay. Arrinta Cabdi Xaashi hadda way ka aamuseen. Cabdi Xaashi Ilaahay buu leeyahay, annagaa garab u ah, waana caddaynaynaa weliba Cabdi Xaashi insha Allah waxaan rabnaa.
Cabdi Xaashi waqtigiisa ma dhammaan haddii mar doorashadii aqalka sare lasoo doortay oo xubnaha aqalka sare cusub lasoo doortay, maxay tahay fursad u haysta?
Cabdi Xaashi adiga fursadda madaa u diiday? Rag bay ishayaan, waxa uu ka hadlaya waa maamul, dhib iyo dagaal ma jiro, kicini ma jirto. Ani waxaan qabaa in jaaniskiisa la siiyo, guddigiisana loo xor banaaneeyo. Intaasaan qabaa aniga.
Waa gartay. Doorashada
Dhamaada la aaminsanaa inaan lagu ballan furin Koonfur Galbeed ay ahayd. Wax allaale wuxuu ka soo helan oo asagii nasiibkiisa, annagana ma quseynayso. Kuwaas uu ka soo helay ayaan la macaamilaynaa oo codkeenana siinaa insha Allahu tacaala.
Sideed ula macaamilaysaa?
Dee waxaa ula macaamilaynaa waa Soomaali, Oromo miya? Waa Soomaali, waa wada hadlaynaa, waa isjukaansanaynaa, hoosaan u wada hadlaynaa, dee gacantaan furaynaa haddii Ilaa yidhaah.
Yaatiin adinka yaatiin?
Annaga Midowga Musharaxiinta.
Waa gartay. Hal musharaxa oo aad wadataan maa jira?
Hal musharax oo aan ku midaysannahaa waqtiga saaxada la isugu yimaadaan ka hadlayna, hadda kama hadlayno.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo inta badan musharaxiinta ay ka dhowr sugayeen waxa ay soo saarayaan, weli maanay soo saarin liiskii xubnihii ku tartami lahaa aqalka sare. Caqabadaha ku geedaan qayb ma ka tihin adinka?
Hirshabeelle iyo Galmudug maamulada qaarkood ma aha, waa laba maamul oo holac ah. Nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dib u dhaca dadka Soomaaliyeedana 80% ku xiran. Waqt indhahaan ku haynaa, waqtigaan gelinay, cid laga yeelaya inay cid boobto aan ka yeelina ma jirto. Tusaale ahaan Axmed Qoorqoor, musharaxiinta isugu tegay Dhuusamareeb ay aqal hoose rabo ama aqal sare rabo, waa inuu kor ka fiiriyaa, cadaalad ka ahaadaa. Hadduu ka ahaan waayo, xilkiisuu ku weynaa oon qarsoodi lahayn, qof laga qarinaya aan jirin. Siyaasiyaan ahay, inaan ka hadlana xaqaan u leeyahay, asaga uma hoos joogo. Dadka tartamaya waxaa la rabaa inuu si cadaalad ah oo akhyaarnimo ku jirto inuu u maareeyo, uusan u kala helin. Hadduu u kala helina, xilkiisuu ku weynaa.
Soo hadalkaaga goodi uma muuqday?
Ma aha, waa sida sharciga uu yahayba. Aniga markaan inta baxo In qof walboo tago, qof qaasa wallahi ma rabo, in walboo tagtaan rabaa inay tartamaan.
Yaad rabtaa inay tartamaan? Hal kursi in la qayla dhaamiyo oo la yidhaahdo qiyaamaha imaanayo, arrintiisa soo arrin u muuqata in dib loo laabtay oo 90-kii lagu noqday goodi iyo
Aniga aniga warkaas fiiri, aniga warkaas qiyaama aad sheegaysa aniga ma oran. Ninka dhahaad su-aalaysaa. Meeshaas meel la wada leeyahay waay, maamulkaas waa naga dhexeeyaa. Qoorqoor mar dhexuu yimid, hortiis ragaa joogay, hortiis dad iyo dunyo ku beelay, ehelaa leeyahay, macriifaa leeyahay. Dadka faraha laga qaado. Xildhibaanka Caabudwaaq dadku shacabka ay rabaan madaxweynaha inuu tartama ha u ogolaado. Xildhibaanka Qalanqalle iyo Gadoon ka yimid iyo Gurcaal, xildhibaanka madaxweynaha Qorqoor ha uu dadka faraha kala baxo, yuusan kala tashan. Hadduu cadaalad ka noqdo oo indhaha uu ka fiirsado, Ilaahay idankiisa meeshaas dad nadiifa ka soo baxayo, wax alla wixii ka dhacaan waa ku kalsoonna. Laakiin haddii gees la isku badiyo ama uu rabo inuu dad gooniyo difaaco, cid ka yeelayso 2021 ma jirto. Weliba waxaan kuu caddaynaa cid walba oo Galmudug ka soo jeedo arrintaas si fiican ay ishugu haysaa insha Allahu tacaala.
Kuraasta aad ka hadlayso ma aqalka saraa mise waa aqalka hoose?
Labadaba. Tusaale ahaan hadda Cabdilxakiin Macalin waxaa la yidhi waxaa loo xiray kursiga aqalka sare loo xiray, kuraasta aqalka hoose waa ku wada xigtaa. Meesha meel la isku dhacaya ma ah, dad laga baqaayo, ciidamo laga baqaayo ma jirto. Dhulkaasna waaba taqaanaa, wax la isku afgarto, afgarashaba waxa ah waa taqaan, kaagama sheekaynayo. Dadkaas waxay rabaan inay dad masiirkooda ayaga ka matalayo oo odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilada ay soo doorteen meesha inuu ka soo baxo.
Laakiin haddii la yidhaha hebel oo anaa ku wato, waxaas wax shaqaynaa ma aha. Qaas ahaan maba ka soconaysaba Hirshabelle iyo Galmudug.
Waa gartay. Hirshabelle dhankooda intaanan u gudagelin, reer Galmudug siyaasiyiintooda iyo madaxda iminka talada haysaa ee ay ka go'do arrimahaas, maxaad ku leedahay?
Waxaan leeyahay dee cadaalad ha loo laabto, nin walbaana tartankiisa ha iimaansado, laftarkoodu iyuusan ka dabageynin madaxweynayaashooda. Waa niman curduna oo hadda yimid, mar walba in la yidhaha hebela hebel wato iyo hebela hebel wato iyo isku kalsoonaana laga rabaa, yaysan baqin. Nin walbaaba dhaqaalihiisa, xoodxoodashadiisa, odayaasha dhaqanka iyo reerihiisa ha dhex galo. Laakiin nin walba inta yidhaahdo hebel ay igu dhegan, dadkiinan meediyahana mid maanta waaba rabaa inaa idin faro, idin kaga faa'iidaysto. Wasiir ama xildhibaan ama agaasima wax yar oo qalad galayo, 200 oo milyan oo qofooda forward iyo comment ka soo bixinayso. Adinku ma dowladaha dumisiin iyo waxa aan maanta haysano mise cadaalada ka shaqaysin wariyaashiina?
Arrinta Hirshabelle.
Arrinta Hirshabeelle sidaas Galmudug aan uga hadlo kale aan uga hadlay. Hirshabeelle tartanaa ka jiro, niman mas-uuliyiin ahaa aadayo. Cali Guudlaawe 89% waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuusan qofna u helin, qofna uusan soo riixan, qabaa'iladaas meesha degan oo ku tartamayo in jaaniskooda la siiyo oo ay ku tartamaan oo ay meeshaas cadaalad ka timaado. Soomaali cadaalada deeqdo, Soomaali xoog ma deeqdo, horaa loo soo ogaado.
Waa gartay. Qalaasii Muqdisho ka dhacay waxaa lagu eedeeyaa xubno siyaasiyiin ah oo Galmudug iyo Hirshabelle kasoo jeeda markii muddo kororsiga uu yimid. Sidaas oo kale suurtagal ma tahay in labadaas dowlad goboleed dagaal dib ay ugu laabtaan?
Maya, annaga Ilaahay khayraan ka rajaynaynaa. Wax dagaal la yidhaahdo iyo shar miidiya iyo wariyaashaa loogu yimaadaa. Ilaahay khayraan ka rajaynaynaa, dagaalna ma arkeyno, dhibna ma arkeyno. Laakiin hal shay waa kuu sheegaaba, madaxweyne goboleed qof uu wato qof kale ku muquunaa cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaas beri horaa laga diyaar garoobay, ciidamaa loo samaystay, dhaqaalaa loo samaystay, dheergarad iyo dhaqanaa loo samaystay. Meeshaas waxaan wanaag ahayn oo ka imanaya ani uma jeedo.
Doorashadii 2016-kii dhacay maxay ku kala duwan yihiin ka murashax ahaan?
Wax badan fiiri, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Cidda afarta ku fiiqaysa iyo waxa wax iga weydiinaysa nin hore ka fahmayaan ah. Fitnadu markay hal qof iyo laba qof ku ekaato, laba qof ku dhimato, iyo markii 100 ku dhimato ma isku mid ah? Doorashadii 16kii ee Xasan Sheekh Maxamuud midda maanta ka kuleel badan, ka fidno badan, ka buuq badan, ka cabsi iyo walwal badan. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa si sharaf lahaa doorashada lagu qabtay. Adduunyadana haddaad waayo joogto, dhib iyo dhimasho iyo wax yaroo iska dabaroojina way dhacaysaa, laakiin maanta tan taaganaa ka daran. Ayadana waa ka diyaar garoonay oo rag dad soo taagan.
Ma u sababeyn kartaa daawadayaasha waxa ay ugu daran tahay?
Waxay uga daran tahay markeeda horeba muran ku bilaabatay. Markeeda hore madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday oo ku darsi iyo waxaan loo joogin aaday. Markeeda hore to extension iyo sheeko aan 8 February xilku ku ekaa. Hadduu yidhaahdo xilkiina waa iga dhammaaday, nin Soomaaliyeed oo tartamayaana xaqu u leeyahay, qof u diidi karta male. Laakiin markii ugu horreysaba caburin iyo cagajugleyn iyo waxaan loo joogin la yimid. Waa aragtay magaalada wixii ka dhacay, wax fiican maysa ahayn. Marka 16kii iyo midaan ha isku mid ha ka dhigin. Doorashadii waqtiga Xasan Sheekh dhacday, dhib ka dhacay iyo boob ka dhacay 10% ay ahayd. Midaana sida la malaynayaa 90% ah.
Waa gartay. Murashaxiintiina maxaad rajeynaysaa?
Annaga sooma, annaga doorashaan rajaynaynaa, khayraan rajaynaynaa, isbeddelaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddankan. Fiir, hadda annaga dadku waa iska hadlayaan, kuraasi waxbaa laga hadlaa. Hadda kilinka shanaad, gobol tuulo Garbaciisa la yidhaah, 300 oo qofood oo Soomaali ah lagu dilay oo caruur iyo hoyooyin ah. Soomaali ka hadlaya ma jiro. Madaxweynaha hadda waxay leedahay waqtigiisu dhammaadaa, warqad soo qoray. Dadkeena waxaa lagu laynayaa Ceel Dheere, tuuladan ku dheg, meeshaan ku dhegan Garbaharey xuduudaheeda. Diyaaradaha Kenyaatiga wax alla waxay rabaan inay duqayaan. Dad masaakiin oo shacabaa lagu xasuuqaa, cid ka hadlaysa ma jirto. Mashquul waxaa lagu yahay hebel iyo hebel iyo hebel. War waxa soo socdo ee nagu soo annaga nagu soo wajahan ayaa wallahi ka badan. Etoobiya maraakiib badeed ay samaystay, meeshay u samaystay mataqaan adiga? Soomaaliya u samaystay, Jabuuti yaalaan 10-ka sano soo socdo. Annaga hadda waa un hebel ku dheg iyo hebel ku dheg iyo Farmaajo ku dheg iyo Xasan Cali Khayre ku dheg iyo Xasan Sheekh Maxamed ku dhegan ku jirnaa maahane. Dhibaatada hadda ay nala maagan yihiin reer galbeed iyo cadowga xuduudaha nala leh ayaa wallahi ka daran. Markabka hadda lagu leeyahay Jabuuti yaallaa ciidanka badda oo Faransiiska ay Itoobiyaanka usoo sameeyeen oo siiyeen, meesha uu ku xiranayo ama uu ku howlgalayo waa Soomaaliya. Waana caddahay taas, qof bini aadan oo moog ma jirto. Diyaaradaha Kenyaatiga Ceel Waaq iyo tuuladii ii sheeg hadda kahor Kenyaatiga lagu geli jira magaceeda, dhulkaas Soomaalida degan ay duqeeyaan, laba qof kama hadasho. Anteenooyinka Hormuud ay jajabiyaan, laba qofood kama hadasho. Ayaa waxaan wax weyn nooga dhageystay madaxweynaha warqad qore, ra'iisul wasaaraha warqad qore.
War cadow guudaa jiro, war dhib guudaa jirto. Haddaan siyaasiyiinta reer Muqdisho aqli aysan la imaan, oo siyaasiyiinta reer Garowe iyo reer Jubbaland iyo reer Baydhabo iyo reer Jawaar aqli aysan la imaan, maanta waxaan isku haysano wax ka weynaan ugu soo wajahan. Aqliga lagu maareyn lahaana Soomaaliya kama muuqato dhibkaasna.
Waa gartay. Murashaxiintiinu suuragal ma tahay inaad isu tanaasushaan, dadkii dalkan aad u tanaasushaan oo hal qof ama aad isku waafaqdaan?
Adiga qofka daacadda maxaa ka ogtahay? Dadka uurkooda miyaad jeexata? Aniga hadda hala ii tanaasulo, anaa dhalinyaro ahoo soo taagane, musharaxiinta u sheegay shir inta u qabata anaha ii tanaasuleen.
Waa gartay. Yaad u dooran lahayd inuu madaxweyne wadanka ka noqdo murashaxiintiinan haddii aad diideen? Codkaaga yaad ku biirin lahayd?
Codkayga anaa isku biirin lahaa. Kow, anaa is dooran lahaa.
Laba, yaad dooran lahayd?
Waxay laba, anaa is dooran lahaa.
Saddex?
Saddex, wixii Ilaahay keeno oo nadiif ah oo saansaanta muuqanayso dadka waa loo wada jeedaa.
Waa gartay.
Horta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asaga ma rajaynayo, waa iska tegayaa. Lagasi fiican inta yartaa u harta inuu reebaa u ron. War ra'yigan ka hadlaa, laanna horaan usoo aragnay, wuxuu nagu soo galay maxaa la yidhaha, Etoobiya ma arki karno iyo wadaniyad. Wadaniyadiisina 100 hadday ahayd 20aan aragnay, 80 kalena lama arag. Etoobiya hadda maanta waxay yihiin walaalaheen na jecel oo uurka aan ku haysano. Kenyana cadoway noo yihiin. Maxay tahay waxaas? Labadoodaba annaga daris wanaag inaan naga dhexayaa la rabaa. Dadkeenaa degan malaayiin Soomaaliya hanti ku leh, shartoodana inaan iska moosno, wanaagooda iyo xiriirkoodana aan dhisnay ana ila muuqataa. Maaha inaan aniga Kenyana jeclaanayo, Itoobiyana jeclaanayo.
Murashaxiintiina waxaa dadka ay tilmaamaan in qof walbaba meel gacan saar ula leeyahay, dowlad gooni ay shaksiyaad ay wataan. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay?
Musharaxiinta ninka meel ku xiran asagay u taallaa. Waa jiraan dad un meel xoodxoodanaya, laakiin nin meel ku xiran asagaa yaqaan.
Waa gartay. Sidee suurtagal ku tahay mar doorasho ay qabsoomeyso oo 100 qofood xildhibaan ay soo dooranayaan, xildhibaanka lacag badan uu bixiyey, xildhibaankii baarlamaanka uu yimi, ma kula tahay xildhibaankaas rabitaankiisu wax ku dooranaya? Ma rajaynaysaa cod rabitaan in lagugu doorto? Ma rajaynaysaa?
Maya, ani horta xildhibaan soo socdo hadda inaan afgaaro oo idhaahdo lacag la siiyaa uu wax ku dooran doonaa, anay ceeb igu taa ma dhahayo, laanno xildhibaanka anaa rababa. Siyaasi haddaa tahana afkaaga wax walbaa laga dhowraa. Adiga laftirkaaga aniga jambal ha ii dhigin. Xildhibaanka imaanayo qaab alla qaabku rabaa ku yimaado. Sideedaba waxa lagu soo baxaya guud ahaan xalaalba ma ahanba. Xalaal waxaa ah doorasho qof iyo cod ah, ayadiina waa ku heshiin weyn. Xildhibaanka imaanaya aniga inaan xootxootaan rabaa oo aan idhaahdo saaxiibow halkan igu rid, marka inaan wax ka sheego hadda aniga aan isii nidaamiyo ma rabo, taas hay gelin.
Waayahay. Waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda Kenya in Muqdisho uu yimi, maantana safaaraddii Kenya ee Muqdisho dib loo furay, ra-iisul wasaare Roblana uu aadi doono Kenya. Arrimahaas marka la eego, diblomaasiyadda laga eego, siday kula muuqdaan?
Horta niyo ra-iisul wasaaraha waa daahay. Heshiisyada hadda, heshiiskan hadda uu galay ee nabadeynta isdhexgalka ah ee weliba isku socodka wadamada ah, mar horaa la rabaa inuu galo. Dadkuna inta badan markay kululaadaan ay soo qayliyaan. Aniga in Kenya iyo dadkeena shacabka isbitaalada iyo ganacsiga la isku socdo wax aan diidayo waxaan ka qaba male, sababtoo ah Etoobiyaba dadku waa aadaan. Etoobiya oo aan Kenya ka necbahay ayaan xiriir la leenahay, waayo aan xiriirkayga Kenya ku goynaya. Midda kaleeto, dadkan miidiyaha iyo Facebooka ka qayliyo, mid ogaada: Kenya haddii lala heshiinaa maaha in macnihii badda laga hadlayo. Badda 100-ka sano ee soo socda ilmahan dhaleenno xataa raalli kumaha in baddeena taaka laga tanaasulo. Haddana inaan la shaqaysano oon xiriir la samaysano oo aan la noolaana meeshay ku jirtaa, qof la weydiinayana ma jirto.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarahana dee haddii uu aadayo, dabcan dan Soomaaliyeed u aadayo, dan asaga u qaasa uma aadayo. Dan qaasa hadduu leeyahay musharaxuu noqon lahaa. Dan Soomaaliyeed u aadaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa arrintaas inay kheyr noqonayso oo wax sharaba aanan malaynaynba. Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa qabyaaladda iyo quranka iska dhaafa, nin jeclaysiga iska dhaafa. Tusaale ahaan, habeen dhawooto Cabdixaashiyaa hadlay, 3 milyan oo qofooda waxay ku haysaa odagaa la dulmiyey, odagaa la yeelay. Ilaahay baa ku cilmana cid la dulmiyey, cid la daayey. Laablakaca reer miidiyaha iska dhaafeen. Hal shay bes ballanteenu ha ahaato: waddankan dictatorship uma rabno, waddankan isbeddelaan u rabnaa, waddankan sida la isku dooran jiraan u rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif si sharaf leh ku kala wareegeen. Farmaajo waxaa laga rabaa, waqtigiisa waa dhammaaday, madax adeeg lama rabo. Waraaqahan hadda soo baxayo iyo isku jawaabaadkan dhan waxaas mustaqbalkiisii gubey. Waxaa sharaf badan, waqtiga waa dhammaaday, inaan doorasho xora galno, annaga aan iscafino. Buuq iyo qeyle cid wax looga qaadayo iyo handadaad wallaahi ma jirto. Annaga waxaan rabnaa doorashaan u baahannahay. Waddankan waxaan ka rabnaa in dhib badan Waa la socotaa, corona hadda waa soo laabtay. Wasaaradda caafimaadka inay doorkooda qaataana la rabaa. Magaalada anshax xumada ilmaha yararka ee 14 jir ilaa 19 jir, Liido iyo dhulkaas haddaa aragto, doorkii majmaca culammada Soomaaliyeed iyo doorkii diinta iyo awqaafta wacyigelin in la sameeyo, oo xataa haddii la awoodo barnaamijka fitnada wato ee TikToka ah lagala hadlo shirkadaha isgaarsiinta ee la joojiyo. War dadkiiyaa dhalan gadoobayo. Fiiri, ana hadda mar allaale markaan Nairobi ama Etoobiya cilaaqaad aan la samaysto iyo markaan qof Soomaaliyeed oo madaxa oo shiiqa oo culamo aan cilaaqaad la samaysto, kun jeer qof Soomaaliyeed inaan cilaaqaad la samaysta iga fiican. Naata iyo Waarsa waxa iga qiimo badan inaan cilaaqaad la samaysto inaan midkaan xilkiisa dhammaaday iyo annagaan wax doonayno iyo kuwa gobollada madaxda ka ah iyo xildhibaanada imaana annaga inaan isku tanaasulno, maahana inaan dowlad dabada la galo, dowlad raalligeliyo wax weyn iima keenayso. Kulli maa adiga aad waddan kale raalligeliso, walaalka aad ka tagto, cawaaqib xumadeeda waa dhaxlaya waqtigay noqotaba. Dadka waxaan kula talinayaa in la isdejiyo oo aan madaxdu hadday isqabtaan iyagaa iska heshiinaya, waxba annaga nagama quseeyaan. Siyaasiyiinaan nahay, waa eegananaa dhanka wanaagga hadday u dhaqaaqaan waa ku taageeranaa, xumaan hadday tahana maba ka yeelino. Annagaaba waqtigeenna iyo xooggeenna ku bixinaynaba. Qof ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qof qalad laga yeelaya ma jiro. Qabashadoodana wax weyn ba anigu uma arkaba oo hadda ma buunbuunayo. Waxaa iga muhiimsan arrintii guddiga doorashada reer waqooyiga in dib loogu laabto. Arrintaasa aniga iga muhiimsan qabashadooda aad sheegayso. Maslaxad iyo khayr haddii la rabo, Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa 80 jir cabqariya oo soo shaqeeyey. Waa in guddigiisa iyo farsamadiisa iyo heshiiskiisa dib loogu laabtaa. Ma aha in la yidhaha ma imaan waayo, ha annaga noo wada, waxaas wax shaqaynaysa ma aha. Xoogaa waxaa la rabaa oday soo shaqeeye waaye, dadkuna lagama habaarsado. Jawaari waa la socotaa, 80 jir soo shaqeeyey oo weliba 100% dhanka edabta u badan uu ahaa. Nin baa ka habaarsaday, wuuna ka baxay xilkiin uu ku waayay. Marka aniga waxaan ku talin lahaa odayaashan ayaa laga habaarsan, waktigana waa doorashe iyo gabagabe, inta hartay aan isku tanaasulino, tartiib iyo birin ha loo wado. Annaga maraxiinteena ma doonina inaan ka badbadino, sababtoo ah hore uma socdaan dalka, doorasho uma rabaana lagu leeyahay. 4 sanan iyo banaan cadaab Muqdisho ay ku jirtay oonan juuq dhihin. Daqiiqadii ugu dambeeyana in annaga nala sababsado ma rabno. Doorashaan rabnaa, cid kastana waa u sheegaynaa, waana la soconnaa, Ilaahayna khayraan ka rajaynaynaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ah Xasan Cabdi Guuleed oo kamid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaan wada falanqeynaynaa arrimo la xiriira geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha guud ahaan ka taagan Soomaaliya. Murashax, waxaa jirtay dhowr jeer in haween iyo rag kale oo ka cabanaya caruur la sheegay in Eritrea ay ku maqan yihiin aad kulamo la qaadateen. Haddaad tihiin murashaxiintiina, ujeedka kulamadaas ba maxay salka ku hayeen?
Aniga shaksi ahaan hooyooyinkaas waa la kulmay, waan arkay. Dhaqanaan leenahay haddaan madaxda Soomaaliyeedna ama Soomaalida, intaan kursiga joogno dhibaatada dadka shacabka lagu hayo kama hadalno. Mar alla markaan kursiga bannaanka ka tagnaan ka hadalnaa. Tusaale ahaan, hooyooyinkaas dhowrka boqol ee ilmood ka maqan, dabcan waxay ku maqan yihiin tababar dowladeed, askar Soomaaliyeedana laga dhigaa. Berri waxaa laga yaabaa inaan anigu ay ila shaqeeyaan ama aan la shaqeeyo. Askarinimadooda ma duraayo, tababarkooda ma duraayo, laakiin hooyada laamiga taagan in loo jawaabo oo exactly wiilkeeda jaani cirib meeshuu dhigay in loo sheego meeshay ku jirtaa. Tusaale ahaan, dowladdii hore niman madax ka ah uu banaan ministerka Xasan Cali Khayre kow ka yahay, xogta ilmahaas Eritrea loo qaaday wax weynuu ka ogaa, haddana waa aamusan yaho, ma sheegayo. Ma wuxuusan u sheegaynin iyo wuxuu la aamusan yahay garan maayo. Waxaa la rabay maanta oo kale inuu ka hadlo, uu iftiimiyo, kasoo gudub. Ilmahaas aniga waxaan u arkaa dad dan dowladeed loo qaaday waayo, qaab walba ha loo isticmaalo dadkan.
Haddii dan dowladeed aad u arkayso Xasan Cali Khayre, waxa aad ku duraysa maxay tahay?
Maya, ma durin, laakiin ra-iisul wasaarihii waddanku uu ahaa, exactlyna waqtigaas waa uu joogay, waa uuna ka hadli karaa arrinkaas. Aniga mogtahay dowladda kama tirsaneen. Hooyooyinkaas taalada lambar 4 aan ugu tegey, waa su'aalay ilmaha naga maqan. Ilmihii waxaan ku yiri, maama, waxay ku maqan yihiin askar Soomaaliyeed waayo, waxbarasho iyo waxay aadeen tababar. Ilahay idankiisna warkooda waa la maqlaa. Waxaan ka wadaa taliyihii horeeto nabad sugidda oo waqtigaas joogay, ra-iisul wasaarihii horeo joogay, wasiiradii difaaca horeo joogay. Ma aha shaksi hadda inaan sheegayo, intii dowladdii hore ku jirtay ee maanta banaanka ka joogo Waxay sheegi karaan xog rasmiya oo ilmahaas ay ku nool yihiin.
Waxaa jirtay warqad isla xilligii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay jirtay lasoo saaray oo ku saabsanayd in muddo 2 sano ah la siiyey madaxweynaha Jubbaland. Bisha dhammaadkeeda ayayna ku eg tahay muddadii 2da sano ahayd. Maxay aragti ahaan kuula muuqataa? Doorashana way socotaay.
Horta madaxweynaha Jubbaland aniga isku afkaar iyo isku fikradaan nahay, laakiin laba shay kama yeelayo. Soo go'doonsan oo una qabateyn la saaraan habeen iyo maalin u doodayay, laba shay laakiin kama yeelayo: in dadka uu dulmiyo oo uu xildhibaanada iyo aqalka sare uu u kala cadaalad samayn waayo ma ka yeelayo. Waa ka hadlaya hadduu qalad la yimaado. Waxaa kuu soo haray arrinta aad leedahay waktigaa u dhiman. Waktiga u dhiman yaa siiyey awal? Yaa siiyey? Macnaha waa dareemayaa waxaad is-su-aalayso waxay tahay Axmed Madoobe wakti yaraa u dhiman, waktigaasaa lala gaadi doonaa. Madaxweynaha waktigiisu dhamaadana waktigaasuu dhihi doonaa ninkaas waa u dhammaatay, reer Gedo doorasho gooniha qabsadeen. Axmed Madoobe meesha aanan ku heshiin karin ayaa waxay tahay awalan dhacdada Cabdixaashi Cabdullaahi kama soo jawaabin, warqadna kama soo saarin. Taaniyan xildhibaanada iyo maamulkiisa ama aqalka sare soo baxay cadaaladaan ka rabnaa, laakiin kelmadda ah waxbay waxay ugu eg tahay bishaanay ugu eg tahay, uguma ekee 5 sano dambe ninkaas uu madaxweyne sii ahaanaa.
Waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa qayb ka ah warqadii hore heshiiskeedana ku jirtay dib u heshiisiin iyo Jubbaland la wada leeyahay. Dadka qaarkoodna waxay tilmaamaan in Jubbaland ay tahay Jubbaland hal dhinac u raran. Aragtidaas miyaanay kuu muuqan, mase adiga waxa un keliya aad eegeysa waxa ay tahay xildhibaanada soo socda?
Maya, wallaahi xildhibaan maha eegayo. Jubbaland la wada leeyahay waa tahay, laakiin Jubbaland la kala jaray oo qayb ka mida dhaqaale iyo hub iyo hanti la siiyey oo reer ahaan loogu eexdaa u jeedaa. Waxaan u jeedaa madaxweynaha oo asagana barta uu joogo iska nasiibsado, iska joogo. Jubbaland la wada leeyahay waa ay tahay, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe waa la gacna gacneeyey. Dhibaatada ku dhacdayna 80% waa loo, 70% waa loo geystay, 30na laftarkiisu ashraaf ma ahanoo ma shar yara, laakiin 70% waa loo geystay dhibkaas. Gado waa laga gooyo, waa aragtay. Waxaa lasoo sheegay in la yidhaaha la isku doorto, haddana dhib ma leh, meeshiisa isaga Ilaahay u barakaynayo. Reer Gadana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa meesheeda uu Ilaahay u barakeeyo. Laakiin sideedaba hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wax aan xalaal ku imaan aqiirankeeda waa baaba.
Waa gartay. Waxaa jirtay warqad ay soo saartay wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo jiray warqado kale oo wasaaradda waxbarashada ay jirtay oo dala Turkiga ay kamid tahay u dirtay. Tayada waxbarashada Soomaaliyana jaamacadaha qaarkood lagu tilmaamaya inay kuwa tayo wanaagsan, kuwa kalena ay liitaan. Wasaaradda waxbarashadana dhowr jeer ay warqada soo saartay oo kala duwan. Ardadii ugu badneed guud ahaan imtixaanaadkii la qaadayna waxa ay ka dhaceen mar kale gobolka Banaadir. Arrintaas maxaa kaaga qorshaysan, sidaas u aragtaa?
Jaamacadaha waa la socdaa in international laga wada reebay. Waxaan kaloo aniga aan xuuraan u galay oon xaqiijina aan ogahay jaamacado everything ay wax walba qalabay u qalabaysan u dhan yihiin in laga reebay oo liis lagu soo daray 40 jaamacadood oo iska noolaada ah. Jaamacado liito oo aan wax badan oo tayaa laheenna international laga dhigay oo yoog loo diray. Taas waxaan aad iyo aada ugu dhaliilaa oon 100% ku dhaliilaa wasaaradda tacliinta oo uu wasiir Carab hogaaminayo. Jaamacadaha waxaa la rabaa in loo kala cadaalad sameeyo. Jaamacad maqaayadii, kuraastii, marwaxadii, firinjeeradii, labrorigii, wax walba yaallo ayaa lagu leeyahay waa la reebaa. Taasna cid laga yeelayo ma jirto. Arrinteedana waa ku jirnaa, mashquulaana ku nahay. Mar dhowna waraa laga soo saaraa insha Allah. Jaamacad jaamacad laga sara marsiin kara male, mid walbana xaquuqdeedii xaqeedii cunaysaa.
Ugu dambeyn, halkeenu soconaa?
Waa dhimanaynaa, laakiin intaana dhiman ayaa waxaa nagala rabaa shaqo. Shaqadu maxay tahay? Cadaalad, sinaan, qabiil la'aan, nin jeclaysi la'aan. Dhalinyarada miidiyaha Facebooka waxaan rabaa maanta inaan jaanis uga faa'iidaysto. Walaalayaalow, ka soo qaad tusaale ahaan ninkaan hadda aan isla naqaano aan eryanayno waa tegayaa, ma soo laabanayo. Kan kaloo aan keena masaasaan u eryanaynaa. Horta eryashada ilaa goorma, meeqa sanaan wadaynaa? Waxaa la rabaa in la isku tanaasulo waddankan. Wallaahi waxaa ka hadlaysaa adiga siyaasadiise. Etoobiya maantay ayadaa Ilaahay isku diro, mashquul Ilaahay ka dhiga maahane. Haddaysan Etoobiya dagaal dhexdeeda ka dhici lahaayeen, Baydhaba iyo Muqdishoa ka arki lahayd.
Laakiin taas Ilaahayaan ka rajo, Ilaahayaan ku xamdinaqaa inay naga mashquuleen. Waxaa loo baahan yahay inaan siyaasad aragti fog aan samaysano. Waxaa loo baahan yahay inaan wadaniyad samaysano. Waxaa loo baahan yahay isku duubni inaan samaysano. Madaxda xilka loo dhiibtay 100% aan qaladaad la wada saarin, la keeno miidiyaha, la keeno su-aala la weydiiyo. Hadda tusaale ahaan wasiiro badan oo waxaa jira shaqooyinka ay qabteen ay ku ammaanan yihiin, agaasimayaal waxaa jira shaqooyinka ay qabtay ay ku ammaanan yihiin oo wallaahi sharaf ku leh. Marka haddii kulligood la isku wado loo dowladdiiba saan ma ah, waxaas wax fiican ma ah. Ani waxaan qabaa berri anaa madaxweyne noqonaya, yaa la eryana hala isaxo, heblow kalaa noqonaya, yaa la eryana hala saxo. Midda labaad, dadkeennan reer Muqdisho iyo xaafadahooda u badan dhaqan waxay ka dhigteen maalmahaan hebel cadaaladu rabaa. War ma gurigayga oo ilmahayga iyo naagteeda walaashay joogto anigu aan uuliyo amri u aho madax u ahay miyaa inta dhex istaaga maalin walba cadaaladaan rabaa leeyahay? Cadaaladda adaa keensan karo. Cadaaladda saddex sistemay ku timaadaa: inaad si cadaalad ahoo liwaji lah ah wax u gudato, inaad xoog wax ku muquuniso, inaad iska samarto. Laakiin maalin walba gurigaaga haddaad tiraahdo waa ku bahdilanahay, cadaaladu hebel cadaaladu rabaa, hebel cadaaladay rabtaa, waxaas dhaqan ma aha. Waxaa la rabaa meesha isku tanaasul, in lagaa rayn karo inaad qirato, inaad rayn karto inaad qirato. Gabagabadii waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa khayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadan doorasho xalaal ah oo sharaf leh inay nagu dhacdo, ayna noqoto tii ugu dambaysoo dadban oo aan hadda kadib u gudubno doorasho qof iyo cod ah.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ahaa Xasan Cabdi Guuleed oo qeybka murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.